Shukran.
طيب balaan
Waaya, magacaaga saddexaadda noogu bilow, magacaaga saddexaad.
Jamiil Cali Siciid.
Jamiile Cali Saciid.
Jamiil Cali Siciid la yidhahdaa.
Haye, xaggee deganta, Jamiil? Xaggee deganta?
Ani Muqdisho.
Okay, qolo maata qabiilkaaga?
Muqdisho.
Qabiilkaaga?
Habargedir.
Habargidir yaa ka taa?
Cayr.
Cayrna yaa ka taa?
Cabsiye.
Cabsiye. Okay, programka adigala hadashay ee aan ka sheekaysanay ee aan baaristeeda waday, happy ma ku tahay inaan kaa waraysto oo serious ma ka tahay mise kama ahid?
Waan ka ahay.
Okay, haddaa serious ka ah, dadka Soomaalida ku daawanaya barnaamijku waa inaad si faahfaahsan oon wax qarin lahayn oon xishood lahayn aad mataqaanaa aad uga hadashaa. Okay?
Okay.
Waxaan rabaa qofka aa kiiskiisa wadda maxaa la yihahdaa magaciisa saddex noo sheeg.
Mahad Xamar waa la.
Maxaa looga yaqaanaa social media?
Garyaqaan.
Garyaqaan, maxaad maxkamadda ku eedaynaysaa? Maxaad sababta maxkamadda u dacweynaysa muxuu yahay?
Wallaahi ani hadda eed oo hadda oo dacwo gooni ani hadda oo eeda hadda kuma wado, laakiin aniga wiilkayga bis buu dilay.
Garyaqaan, wiilkaaga aabbihiisuu dilay?
Aad iyo aad.
Wiilkaaga hadda meeqa jir wey?
11 jir weeyaan.
Wiilkaaga maxaa la yidhahdaa magaciisa?
Ya.
Wiilkaaga maxaa la yidhahdaa magaciisa? Wiilkaaga magaciisa maxaa la dhahaa agoonka ah?
Kee waay?
Wiilkaaga agoonka magaciisa, wiilkaaga agoonka magaciisa.
Aabihiisa.
Wiilkaaga agoonka iyo aabbihii la dilay magacii wiilkaaga maxaa la dhahaa? Aabbihii uu dilay garyaqaana aqleeda uu dilay magaciisa maxaa la dhahaa?
Maxamed Cabdulaahi yaa la Maxamed Falan.
Maxamed Cabdullaahi yow yaa asaga?
Cayr wey.
Yuu ka yahay Cayr?
Iyo dhowrka.
Gabadh dhowrka ayuu ka yahay?
Qayluwa.
Okay, bal Maxamed Cabdullaahi noo sheeg magaciisa saddexaad. Maxamed Cabdullaahi hebel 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 dheh.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed.
Maxaa loo yaqaanaa naastiisa?
Maxamed Falan.
Okay, say uu dilku u dhaca nooga sheekay marka.
Horta niyow, ani meeshan waxaa u imaaday inaa qof dacweeyo amase aan qof maanta raadiyo ma u imaanin, laakiin dad badan baa iga been abuurtay oo inta qolol iga soo furteen adiga muddo laga joogo 2 bil camal.
Haye.
Marka saas darteed maxkamadaada waagaas ma furnayn. Hadda ay yani aan is iraahda dad ka hadasho dadka kee baan abuuranayay oo ani iska kii dhigayo.
Dad aan iskaa dhigayo.
Haa, oo inta qolol iga soo furteen dhahayo gabadhiyo ooyeedo iyo hooyadeed iyo saan adiga. Marka dee aniga rasmiga waa kanaad iyo qofka yaqaana waa yaqaana, intay aqoon hadday barato.
Maxay leeyihiin dadkaas? Maxay lahaayeen?
Gabadhii aa macnaha aan u tagnay oo iyadoo ooyeyso iyo macnihii oo ii sheeg ayaan dhawada oo macnaha aad ka hadlayseen, ani waa idila socday, yacni markaas ma soo hadlin, laakiin hadda waxaa is sida runta dadka ugu jaahil bixi. Dee ninkaas naagta oo ninkeeda dila waa aniga oo wiilkeeda ah oo agootimeeyey. Marka barnaamijkaasna aan ka hadlo waan rabay.
Hay, bal noo sheeg dilka soo u dhaca horta, kowa ka bilaawno. Dilka soo u dhaca nooga sheekay.
Goormuu ahaa? Taariikhduu ahaa? Xagoo ka dhacay? Sidoo u dhacay dilka? Maxaad ka ogtahay? Nooga sheekee.
Dilka wuxuu ka dhacay Xarardheere ka dhacay, meel oo oday baadiyaheeda xeebka ah.
Waay, haye.
Magaalada iyo wuxuu u dhexeeyay xeebka, marka adi meel oo iska baadiya ahayd.
Haye.
Marka halkaasuu ka dhacay dilka.
Ma noo sawiri kartaa say u dhaceen, xilligay ahayd?
2012-dii
Hadalka ma noo fasixi kartaa si fiican? Wax ma faahfaahin kartaa soo dilka ninkaagu dhacay? Information full ma bixin kartaa?
Aad iyo aad.
Taariikhday ahayd, meesha oo ahayd, xilligay ahayd, maalin miyay ahayd, habeen miyay ahayd? Say wax u dhaceen nooga sheekee.
8 saac maalmeed.
8 saac maalmeed ahayd, haye. Taariikhduna? Waa baqaysa.
Taariikhda waxay ahayd 2012-dii.
Jamiila, markaad sheekeynayso waxaa laga hadlaya dil dhaca waay. Dadka ayaa ku daawanaya. Qof gacan gadaal ka baqaysa camal oo attention ku jirto lama rabo.
Aad iyo aad.
Si furan keliya markaa maxkamad timaado ugu waran oo serious ah.
Sax waay. Maya, ani cid ma ka baqayo, cid ma ka baqayo ani.
Qof baqaysa waa egta haddaa baqayso aan iska xirno kiiska.
Ani cid ma ka baqayo. Maya, ani cid ma ka baqayo.
No, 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 saan macquul maaha. Adiga dhama hadalkiiba kaama soo baxay, waa baqaysaa inaad kiis ka hasho dil aan waa rabtaa, isma keenayso.
Maya, ani cid aan ka baqayo male. Dee waxaan ka baqana meesha maba yaalaanba, soo maaha? Arrintaas dadkii ogaan waa ogyihiin. Dee waxaan ka baqayana maahan ani hadda oo yacni dabcan hadalkayga iska saasa.
Ani waxaan rabaa see wax u dhaceen nooga sheekee. Gabadhan oo ninkeedii, cunugeedii, aabbahood la dilaa taa soo ma oo nin dilay oo Mahdi Xamar oo Garyaqaan dilay. Waxaan rabaa say wax u dhaceen ina iga sheekayso maxkamadda. Dad baana daawanaya, dadki ha qabtir hadalka. Xilligaasay ahayd, taariikhdaasay ahayd, saanay u dhaceen, maxay isku dileen, noo sharax.
Taariikhda saan kuu sheegayba 2012-dii waaye.
Haye.
Adiga dilkuna maalin wuxuu dhaca maalin.
Waaye.
Dee waa kaasaa, ninkaasaa ninka dilay.
Marka muxuu u dilay? Sababta u dilay maxay ahayd?
Wallaahi sababtaasuu ku dilay ma dhihi karo. Adiga dee baabuur bay wateen, dagaal hore maa ka dhexeeyey wax oo meesha miya, ani ma fahmi karo, laakiin inay dilaan ku oga.
Maya, adi see ogaatay ninkaa ninka dilay? Adi maa la joogta?
Ani waa la jooga, magaaladan jooga. Haa, naag dhoo ninkeeda la dilaan haya, maxaan u ogaa waaya.
Haye, marka dilka dawdhac kadib see loo ogaa waxay nimankaa isku dagaaleen? Haddaad naagtiis naagti tahay, waxay isku dagaaleen labadan qofood, sababtay isku dileen, informationkii, xogtii gabadhii ugu sokaysay waxay lahayd ataa ninkeeda la dilay ee agoonta ilmaha laga dhigay. Ya.
Maya, sax waaye, sax waaye, laakiin dagaal markii meeshii ka dhacay oo labadooda dhexdooda oo ahaay.
Mise xabadeeyeen mise kan kaliya xabadda lagu dhiftay?
Maya, Maxamed bes baa lagu dhuftay xabadda.
Maxamed qori ma watay?
Qori wuu watay, laakiin asaga qorigiisa xabad kama dhicin, ninkan bay ka dhacday xabadiisa qorigiisa.
Haye, markaad baarta arrinta maxay ku dhacday? Maxaa loo dilay Maxamed Cabdullaahi Falan?
Dee labada nin baa isdagaashay.
Ya. Maxay isku dagaalaad maqashay?
Labada nin baa dagaashay.
Dadkii jooga maxay ku dheheen? Maxaa la isku dagaalay?
Wallaahi markaba lacag laga qaadanaya, saas darteed.
Marka burcbadeed.
Aa, oo lala goostay.
Ha, marka Mahad Xamarow Garyaqaan, Mahad Maxamuud Xamarow iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Falan markabay wada afduubteen miya?
Maya, ma wada afduuban.
Haye.
Dee waa kaa baabuur sii socoto iska hor imaatay ahaayeen.
Maya, markabka see lacagta looga qaadanaya fahansiin?
Niman baa la goostay.
Nimanka la goostay ahaayeen?
Wallaahi ani ma sheegi kara dee markaas aniga saas oo uma sii xasuusan, laakiin baabuur iska hor imaatay, waddada iska hor imaatay, waddada wax saas ka wareeg wax oo markii adiga meesha ka dhacay ahaayeen.
Ha. Okay, markii uu dhacay dilka kadib maxaa lagu sheegay?
Ani ninkaas inuu ninka dilaal ii sheegay isbitaalka oo weyn oo Xardheeraa la keenay, dee markiina wuu dhintaba.
Haye, kadib wiilkaaga muxuu helay diyo?
Wallaahi diyo ma helin.
Ya?
Diyo ma helin.
Diyo ma bixin?
Wuu baxshaa, waa la baxiyay. Dee koley laba faamiliyaa ka heshiiday, laakiin ani waxaan dhihi karaa dee wax ani lii sheega ma jiraan, laakiin laba faamiliyaa ka heshiisa.
Waxaa ka heshiiyey Saleebaankii iyo Cayrkii.
Maya, yor hore kacay iyo Cabdigaab baa ka heshiiye.
Cabdigaab iyo dhowr kaca ka heshiis. Adiga iminka maad baqaysaa in lagu dilo haddii arrintaa ka hadasho? Ma dhib kuu keenaysaa?
Ya.
Haddii arrintaa aad ka sheekaysa, ma dhib baa kuu keenaysaa in lagu dilo?
Wayaa dilaya.
Maya, si aa u baqaysaa adiga way xirxiran tahay hadalkaaga oo gabar ninkeedii dilay oo cunug agoona u joogo oo mataqaa sida u sheekayn lahayd uma sheekeynaysid, qisada uguma sheekeynaysid, hadalka waa koobkoobaysaa. Marka ma cabsiyaa qabtaa?
Maya, maya, dee aniga ninka siduu ninka dilaanku ogaayo oo diyana ay dhiibeen, de wax kaloo aan ka sheekeeya haddeer oo ani aan ka hadlayo ma jiraan soomaa.
Okay, waxaa dhahday waxba dacwaa ma qaba. Ninkii ninkaaga dilay see dacwo u qabin fahansiin oo cunuga ilmaha
Dee aniga hadda qaabkaan ku dacweyn ma aqaano soomaa.
Ya.
Maxaan ku dacweynaya, sheeg.
Maya, see ninkaaga ninkii dilay dacwo uma qabo oo micnaha maxkamadda uma imaan dacwad. Haddaa maxkamadda aada u imaan inaad kiis ka sheekayso oo dacwad aa oogto, maxkamadda maxaa u timid?
Dee maxkamaddu waxay ka qaban kartaa iyada ii sheegaysa soomaa.
Okay, hadda aa wiilkii oo Maxamed Cabdullahi Fallow dhalay agoonkii?
Anaa haysta.
Hadda ma kula joogaa guriga, kula joogaa?
Aa, hurdaa.
Okay, waaya. Marka waxaa nooga sheekaysaa, marka si hufan waxaa nooga sheekaysaa dilkii aa dhacay. Cunugaaga meeqa jir buu ahaa?
2 bilood buu jira.
Ya, 2 bil?
2 bilood.
Haye, kadib marka yaa idi maxaa adi halkaas wiil basaa u dhashay, soo maa?
Ya.
Halkaas wiil baa u dhashay?
Maya.
Falan.
Wiilii gabar.
Wiilii gabadhaa u dhashay?
Haa.
Hadda ma wiilii gabadhaa u haysaa agoon ah mise wiil keliya u haysaa?
May, gabadhii waa iga saqiirtay.
Marka waxaa u haysaa wiil iyo waxaa u haysaa iyo wiil keliya u haysaa, gabadhi waa dhimato saqiirta. Okay, adiga cabsiyaa ka taha?
Haa. Ani Maxamed Aflax.
Ya, Maxamed Aflax maa taha?
Maxamed Aflax.
Hooyadaan iyay taha?
Haa.
Hooyadaan iyay taha?
Hooyada Islaamaan waa.
Yay ka taha hooyaa Salaama? Abtii uu ku yahay ninku yahay. Hooyaa Salaama yaa ka taha?
Abtigay. Abtiga wey dee saa ani aan kiiskiisa aan inaan u furaan u rabin maalinta.
Ya. Micnaha abtinimo ma u gambanaysaa?
Maya, dee hadda abtigay maba uga gambanayo sida saxda abtigay waaya soomaa.
Marka abti hooyaa Salaama yaa ka taha?
Hooyadii Farax wey.
Farax yay ka taha hooyadaa? Ii sheeg bal, ii sheeg yay ka taha, bal tilmaam inaa aqoodayn kare.
Wallaahi ma aqoon kartid aan malaynaa baab gaal wey.
Waa bah Abgaal. Okay.
Haa.
Adiga bal isu kay sheeg, Jamiila Cali Siciid maxaa lu dhahaa?
Dee maxaa kaleeto?
Jamiila Cali Siciid ayaa lagu dhahaa adiga.
Jamiil Cali Siciid Cigaal.
Aabbaha aawo?
Waa joogaa.
Noolya?
Haa.
Okay, waxaa iga warantaa siday nolosha idin ahayd, siday nolosha idin ahayd iga sheekay bal. Noloshu markii la ilmihii agoon oo kaa cunug agoon kaa noqday, ninkii lagaa dilay kadib, noloshiina say ahayd, hadda noloshaas siday tahay, bal nooga sheekee.
Wallaahi alxamdulilah.
Haye, yaa idin biilaya? Ninka waa idinka dhintay, yaa idin biilaya? Ma adeeryaala idin biilay reer Falan? Yaa nool? Aaw ninkii Maxamed Cabdullaahi Falan aabihii aawe?
Aabihiis wuu dhintay.
Aabihii ma dhimay?
Haa.
Iminka adigu hadalka toos uguma sheekeynaysid. Ma garyaqaan baad ka baqaysaa? Ma abtinimii hooyadaa ka baqaysaa in lagu yidhahdo abtigeed bay dacwad? Qof baqayaa tahay.
Ani garyaqaan marka baqaya koo dhe.
Waa baqaysaa, Jamiila.
Maya, ma baqayo dee, caawa qof baqayaad ku haysaa, aniga ma baqayo, Daar.
Waa baqaysaa, Jamiila.
Ma baqayo.
Waa baqaysaa, wallah waa baqaysaa, billaah qof baqayaa tahay. Fiir, inaa wax sheegtana waa rabtaa.
Sax waaye.
Yah.
Abtigii wuu yahay, laakiin aniga magaca guud marka aan ku qiimeeyo, laakiin aniga qof hadda maanta isxaan aan u haayo ma ahan.
May, adi ixsaan oo hay gariiqaan ma haynin, laakiin naag ninkeeda la dilay oo ka sheekeynaysa habka ninkeeda loo dilay, dareen ma laha, waxa ma laha. Ee qof waxaa tahay hadalka xitaa soo koobaya seeba marka ay aadan u baqaynin. Maba attention kaa muuqdo, cabsi unbaa kaa muuqata. Meel loo mugdiyaa fadhidaa, cabsiyaa kaa muuqata. Haye, waa tahay gabadhii, waa hubaa inaad tahay, waa ku aqaanaa oo ku soo baaray. Ma taqaannaa qofkaa tahay iyo meesha ku noosha iyo wax kasta kumulid waa hayaa, telefoon waa ka sheekaysanay, weli waad baqaysaa. Laakiin maxkamadda marka la yimaado qofku waa inuu u sheekayn karo.
Wallaahi ma baqayaan.
No, no, waa baqaysaa. Qofka haddii ilmo agoona kuu joogaa ninkaaga dilay, waa inaad noo sheegi kartaa si wax u dhaceen, arrimihii hoose dhacay, sida loo wada hadlay, maalintaas cayrkii wixii ay kala muteen iyo Saleebaanka ninkaagu wuxuu ahaa, waa inoo sharxi kartaa. Laakiin qof waxaa u tahay aruursan sidii muuqata.
Waa garta.
Ha, qof aruursanaa taa. Marka programku saan kuma socon karo. Programku wuxuu u socon karaa inaad tahay qof furfuran oo qisada ka sheekaynaya oo xogta ogyana siinaya si maxkamaddu wax u fahanto. Waa run, maxaan fala waa ninkaaga waa la dilay, waa sax, laakiin maxaa macluumaad haynaa? Ma noo sheegi kartaa ninkaaga markii dilka uu dhacay kadib ma sii jooga Gariiqaan Mahad Xamaro, ma sii jooga Soomaaliya mise wuu ka dhoofay? Say wax u dhaceen? Tooxow, Jamiila waa tan, ma noo imaan kartaa TikToka?
Jamiila joogta.
Haa, laakiin Jamiila maba hadlayso, qof baqaya camal waaye.
Maxay maqlaysaa? Waa afka cawreeda gablatadu.
Adi ma noo imaan kartaa? Ma haystaa TikTok? Ma haystaa?
Waxaan hadda soo gelaya, waa idiin imaanaya.
Hadda soo gal, commentiga hala furo ee Tooxow soo qabta, soysoyna soo qabta.
Yaara hadda soo gelaya, idiin imaanaya.
Aye. Commentiga hala furo dadka mudariidka haya. Waa gabar baqaysa wey, way baqaysaa, naftaa haysaba. Laakiin programka saan kuma shaqey. Programka wuxuu u baahan yahay in detail. Ay, iyadan weynahaynaa. Okay, Jamiil, waxaan rabaa marka hore inaa igu dhaarato magaca Alle oo tiraahdo informationka aan ku siinayo waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi.
Shaki maa kaaga jira, Dairo?
May, ani shaki igama jiro, laakiin maxkamadda nidaamkeeda waaye. Qof kasta oo la wareysanaayo oo kiis xasaasiya laga wareysanayo waa in la dhaariyaa.
Sax.
Ha. Waraysigaaga hadda wax micnaa ima soo kordhinayo sida hadda u socda, maaragtay, wax micnaa waraysi soo kordhinayo ma aha. Ani waa ogahay informationka waa hayaa, wax kasta waa xaqiijiyey, laakiin qaabka attentionkaaga iyo warka saa u bixinayso iyo adoon ogeyn ba xitaa waxaa hadda hadalto yaa waa qof kale soo qabto. Marka ma inaad dhaarto diyaar ma u tahay?
Diyaar waa.
Haye, dhaara, ku dhaaro inay waxa ii sheegaysa information oo sax yahay.
Okay.
WhatsAppkaaba ku fiicnaad markaa hadlaysa, inta markaa joogto hadal kaasoo bixi mayaba.
Horta Dairo, arrintaas qof aan ogeyn ma lahan.
Haye.
Dee anigana maanta qof oo ani inta i taqaano koleyto waxaan dareemaya inta aqoon inta i taqaanaa badan.
Waaye.
Dee arrintaasna ani wax beena ma ka sheegayo, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi.
Bal waxbaa kaa qaldan, wax weyn baa kaa qaldan. Bal horta aan tooxu aan soo hela, sug.
Maxaa iga qaldan?
Wallahi waxbaa kaa qaldan, wallahi ay waxbaa kaa qaldan. Saas qof oo la rabay inay hadasho meedii hor timid saa uma hadasho. Dee si adigoo dhanba sibaad u dhudhuumanaysaa.
Ma waxba ma aqaano, sababta ma aqaano. Annagu information baan rabnay. Dad intaasoo 10,000 oo qofaa kuu fadhida waxay rabaan warkaaga inay ka bogtaan. Warkaaga ka bogasho ma leh. Sida qof yaroo been sheegaysa camal ama baqaysa ayaa dhuudhuumanaysaa.
Ma isdhihi karaa oo igu fogaatay, Dairo?
Maya, wallahi kugu fogaan ay Jamiil, wallahi kugu fogaan. Waxaana kugu fogaan ani run baan aqaanaa, mogtaa. Dee saas markaa telefoonku hadlayso waa fiicanta, si fiican wax u sheegay. Markaa inta joogto si fiican u sheeg dadka warkaa ka bogtaane.
Sax.
Ha, xitaa iftiin kaamirada ma fiicna oo wejiga lama arko.
Tooxo soo qoba tooxo.
Meeshaan shacabaa ku fiirsanaya, annagoo ku naqaanaa inta cayri hadda caawa ku daawanaysa waa ku yaqaanaan, laakiin wixii waxaan rabnaa annaga
Daahiro, luuqa fiiri, luuqa fiiri.
Waxaan rabnaa in wixii laga dhigo ala soo qabto Kushita Boy. Wixii annaga waxaan rabnaa in noqdo wax oo bannaanka yaalla oo maxkamadda waxaa lagu yaqaanaa saxiix ah, ma fahamti? Anaa wax ka og waxa uu ku dilay Xaabo oo ah meel Xaradheere u dhow. Mahad Xamarow oo ah gariiqaan weliba jidka ayay u galeen. Waxa uu waday qaad jaad waday. Saas miya? Run miya warkaas? Ruuxu ku awhe. Haye. Kaamirada makaa damiya haddaa ka baqayso, yaa Jamiila?
Daahiro, gabadha codkeeda maadaama uu gogo-ay, WhatsAppka ka wac, speakerka noo fur, WhatsAppka ka wareyso codka.
WhatsAppka makaa wareystaa, Jamiilo? Sug tooxoo u yimaado, sug tooxoo u yimaado.
Caadi waa.
Waxaa la soo weydiiyey Maxamed Cabdiqaadir Falna hooyadiis yay taha?
Saleebaan wey.
Asagana hooyadiis waa Salebaan, yaa ka taha hooyadiis Salebaan?
Abubakar.
Yah?
Abubakar waa Abubakar.
Cali muxuu u yahay Cali?
Caligee?
Nin abtigiisoo Cali leh ma jiraa?
Haa, wuu jiraa.
Maxaa la yidhahdaa Caligaas? Neenastiis sheeg.
Cali Jaaro waa.
Yah?
Cali Jaaro.
Sax, waa Cali Jaar abtigiis waa runta waa. Maxaa u baqay marka? Sababta u baqaysa maxay la gariirayso ood u xishoonayso?
Mama gariiraya, maxaa qaldan, Daahir?
Ay, naga daa, waxaan waraysi maahane, waxaan waa iska cantar baqashe. Waraysiga ama bixi oo sida wax u dhaceen nooga sheekay, oo sida qof xayo meedii timid nooga sheekay. Maxay tahay qofkaagan luuqyada gelgelaysa? Wixii waa dhib dhacay, soo maaha? Xitaa waxay inaa wiilkii ii diyaariso yar oo nooga sheekeeya aabbihii inuusan arag weligii qisooyinka. Hadda meeqa jir waa cunugaaga? 2012-kii waa 12 san jir miya?
Haa.
Inaa wiilkii abtisa dhoo wiilkii soo horfariiso may ahayn?
Maya, wuu hurdaa dee, aniga kaamirana maba keenayo, soo maaha?
Kushiita ciwaanka kalaa kaasoo qabanayo, sug.
Sug, dadkaan aan dejinayaa. Dadkaan saaran yaa idin dirsaday meesha aad soo buuxinaysa? Kamera inaa keenta marti miya?
Maya, caadi wuu kula hadashii karaa, laakiin kaamira maya.
Sug. Sug.
Wardaayro oo ku salaamaya. Niyow xoogaa sax waaye. Waxaa aaminsanahay niyow gabadha xoogaa yara baqbaqaysaa, laga yaabaa dadkan tirada badan ay ka baqaysa waraysiga waxba laga fahmi maa, ma fahat?
Hal xabo aan ka fahma male.
Wallaahi inaanan fahmin aan ku dhahay markay bilaabaysa hadda.
Haddaan maxkamadda joogi lahaa oo gabadhaas aqoon lahayn, shiid baan siin lahaa, waa tuuri lahaa. Macnaha kama soo qaadin wax jira, ma fahmi?
Gabadha Tooxow soo qabo. Tooxow markaa soo qabatid WhatsAppka la aad WhatsAppka macnaha at least ma fahanti samaacadda saa fursaa ku waraysa taas aaminsana.
Was ama ku wada hadalnay aniga adi Jamiil goormaa xiriirnay?
Ya.
Goortaan wada xiriirnay ma xasuustaa adi anaan kusoo wici jiray?
Haa, bishii saddexaad ahayd.
Haddana bishee lagu jiraa?
Sideedaad.
5 biloodaa kasoo wareegto. Fiiriya, 5 bilood aan waxaan ku siiyey jaanis ah inaad ka baaraan degto. Waa igu diidday. Waxay tiri inaan ka hadlo ma rabo. Sax walaa laa?
Sax wey.
Ayay inaan ka hadlo ma raba ay tiri. Waayahaan ku dhahay ayay waa ku dhegaysanaya ay tiri ayay ma rabo. Haddana waa soo wacday, waxaa tiri been baa la iiga sheegaya dadaa aniga ahaynaa mataqaanaa yaa arrintii yaa sheeganaya.
Sax waay, haa.
Haddana waa ku dhaaf farahan kaa qaade. Haddana hadda waxaa isoo dirta Tooxo, waxaa tiri Daahir waraysi siyaan rabaa oo arrintaan ka hadlo.
Dee waraysiga aan ku siinayo wuxuu yahay aniga been abuurkii dee dad baa iska kee dhigaya, anigii nool baa lay dafiraa. Dee waxaan ku dhihi rabay dadkaas inaan aniga ahayn oo aniga aan ahay, dee aqoonna waa ii leedahay saan dareemayo.
Ada iminka dadkaas beenta ka sheega garyaqaan wax dacwad muu qabtaa oo agoonnimada iyo ilmahaaga ah mise kiiskaas ninkaas maadaama abtiga ayaa hooyaa Saleemaad inaa ka hasho martid.
Ya. Horta aniga ka hadalka aan ka hadlayo dee inuu dilay waa la ogyahay, laakiin wax kaloo hadda aan uga hadlayo dee aniga ma aqaano.
War bal isu horta Toox waa ii yimaada sug.
Okay, Daahir oo Xalimisuud waa Abu follow back ii soo celi, ciwaankii kale waa iga halaabay ee mudaan idin gelaa.
Haye, ya Ilaahay.
Adeer Daahir, wax ma hadli karaa?
Ah.
Waxaa laga yaabaa gabadhu inay camera shock ka cabsanayso, ma fahanti? Inay kaamirada ay ka baqaysaa laga yaabaa.
Waxaan kaa rabaa Jamiila, sawirka Maxamed Falan ma haysaa?
May, ma hayo.
Ya.
May, ma hayo, muddo hore ayaad samaa.
Isug, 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 nin baa kuu soo qabanayaa. Axmed Yaraha la soo qabto, Axmed Yara Salaanka la soo qabto. Isug.
Cabdullaahi Yarana soo qabta.
Cabdullaahi Yaraha la soo qabto. Axmed Yaro wax soo qora, ku arka comment wax soo qora. Axmed Yaro comment wax soo qora, wax soo dir. War bal isuga kana Axmed Yaro, Axmed Yaro wax soo qabto. Maxaa dhacay? Masaaranta Axmed Yaro masaaran tahay? Cabdullah, soo dhow.
Waa dhawax.
Ay, maxaa haysaa?
Intaan garanayni wuxuu yidhi moogta indha indhoo soo marqaami, wuxuu yidhi intaan garanayni way dhaafta.
Haa.
Kiiskan kiis adag waaye, laakiin gabadha waxaad moodaa xoogaa inay ma cabsanaysaa, ma xishoonaysaa, ma hadalkaysan aqoonin, garan mayno, ma been bay sheegaysaa oo dadkay ku been abuuranaysaa, lama garanayo.
Okay.
Hadalkeedu ma fadhiyo gabadha.
Haa. Dadka dhama aaminsan. Anaa xitaa hadaa aqoon lahay waa aaminsanaana, sababtoo ah maba qofta xitaa ma samaynaysaba wax oo sooma ina qofka daraamada say u dhacday, wixii siday ahaayeen, ninku dareenkeeda soo inay ka hasho maaha nin naag ninkeeda la dilo wey.
Oo mani waxbaa qaldan Daahir, oo gabadhu amba ninka beenay ka sheegaysaa ama way cabsanaysaa ama wax unbaa.
Wallaahi oo bilaahi wallah magaca Rabbi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadhii Maxamed Falan ee uu dilaa gariiqaan nin gabadhii uu qaban waayo ee wiilkuu dhashay iyo gabadhi.
Daahirow, gabadha adaa hadaaya fahmin, waxaad ku tiri maxkamad ma doonaysaa dhiiggaada, waxay ku tiri meelan u raadsada ma aqaanay si loo dacwoodo. Way kaa hoos baxday maadaama uu qadku ka hadlaysnaa.
Gabadhan aniga horta isu gabadhan wax ninka gabadhan hooya Saleebaan waay fiirsha. Maybe gabadhu way rabtaa inay ka hadasho siday u hadli lahayd iyo wixiina ma fahamsana. Maybe gabadhan.
Way baqaysaa, ma ogi wallahi.
Teeda kale, canuga ay dhasha may ku aadisa kaamarada hadduu jiifo aysan soo kici karin, caddayn bay noqon lahayd, laakiin laga yaabay qofka.
Maya, caddayn ahaan waa la yaqaan, laakiin qisada kama sheegan karta gabadhu. Maxay tiri marka? Kushiita boya la soo qabto.
War waa joogaa Daar, waa ku salaam, waa ku salaam gudoomiye, waa ku salaamay, waa ku salaam Cabdullaahi Yare, soy soy, dhammaan howlwadayaasha maxkamadda. No Daarow, kiis baan wada anigana insha Allahu tacaala markaa dhamayso. Waa ku salaam Cabdullaahi Yare.
Soo dhow.
Waa ku salaam naadir macali.
Soo dhow, soo dhow.
Ay naadir.
Daahir, kiiskiya kuu soo diraa gabadha ma dibaa loo dhigaa mise waa keena maxkamadda?
Ikaadi, ikaadi, ikaadi.
War sooy, anaa kaa horreeya caawa kaadi.
Maxaa wata Tooxow?
Iga timid oo bashka ay ku qoran tahay bashka.
Maxaa wataa niyow?